Khilaaf xooggan ayaa ka dhex bilowday markaani siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii markii hore ay dagaal kula jireen Xasan Sheekh Maxamuud, markani dhexdooda ayay ka bilaabatay. Saacadihii u dambeeyey guriga Sheekh Shariif kulamo culculus ayaa ka dhacay, islamarkaana loogu arrinsanayey wixii laga yeeli lahaa nuuca doorasho ay keeneen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Daawadayaal, sida aad kusoo daawateen warbixinadeenii hore, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nuuc doorasho keenay, islamarkaana doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud mid kaaga dhow keenay, taa oo ay beesha caalamku iyo sidoo kale dhammaan saamilayda siyaasadda ay u riyaaqeen. Waxaa leeyahay tani waxay caqabad ku noqotay raggii hankoolka siyaasadeed ku hayay ninka la yidhahda Farmaajo ee diidanaa inuu mucaarad door leh noqdo. Iyagii ayay markaani biyuhu kusoo gudoomeen. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ay ku doodayeen in Farmaajo uusan arrimaha doorashooyinka lagala hadli karin, dowladdana uusan la fadhiisan karin, ayaa waxay markaa noqotay in runta qaraar ay dhidhimiyaan. In xogaha siyaasadeed ee qarsoon ee soo baxaya waxay sheegayaan in dhammaan axsaabtii siyaasadeed ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani ay kala daateen oo qoloba gees ay aaday. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Rooble oo xanaaqsan, Farmaajona u xanaaqsan, ayaa diiday in golihii samata bixinta lagu soo daro ama codsi loo diro ah kusoo biiritaanka, inkastoo Farmaajo xaggiisa uusan rabitaan ka imaanin. Sidoo kale waxaa jirta in golaha mustaqbalku mar laga fekeray oo Axmedoobe miiskuu soo saaray in Farmaajo lagu soo daro madasha si awood siyaasadeed oo mucaarad loo helo. Laakiin waxaa leeyahay rag cuqdadaysan, islamarkaana wax loo geystay 5 sano ama 6 sano ka hor ka cuqdadaysan, ayaa waxay isku dayeen in gebi ahaanba Farmaajo ay diidaan inuu kusoo biiro golahan. Ujeedka ugu weyn ee golahan loo sameeyey waxa uu ahaa in Farmaajo ay u diidaan in saaxadda siyaasadeed ee mucaaradka uu soo istaago. Wax kastoo isku dayeen, golo kastoo ay samaysteen, si kastoo ay hankool siyaasadeed ugu qabteen, ugu dambeyn waxay noqotay in markani beesha caalamka iyo dowladdaba cidda ugu weyn ee muhiimadda siinaysa ay noqoto ninka la yidhaahdo Farmaajo, xisbigiisa Nabadda Nolol, waana xisbi saameyn leh. Baleeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii wasiir mooyaane xil kale muusan soo qaban, marka laga reebo abaaraha iyo waxa inuu mar soo qabtay. Khayre wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, waxaana saaxadda siyaasadda soo geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble sidoo kale. Saddexdii nin uu asaga uu soo dhisay ayaa doonaya in saaxadda mucaaradku ay ka saaraan. Waa nin madaxweyne soo noqday oo astaan qaran ah. Hase ahaatee markani iyaga ayuu bahasha ku gediyey, waxaana dowladda iyo beesha caalamku ay hadda golihii mustaqbalka muhiimaddii ay siinayeen usoo rogeen dhanka iyo Nabadda Nolol. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay markani madasha samata bixinta, iyagoo ka wada hadleen nooca doorasho ee Farmaajo uu miiska keenay. Ilo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madasha samata bixinta ee u badan siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee caasimadda degan ay xaqiijiyeen in Shariif uu ku eedeeyey Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay sabab u ahaayeen kala qaybsanaanta mucaaradka. Shariif ayaa labada musharax ku canaantay inay ku mashquuleen mucaaradka dhexdiisa, taasna ay keentay in maanta mucaaradku ay hal aragti ka yeelan waayaan nooca doorasho. Wuxuuna xusay in arrintaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaanayso inuu wakhtiga sii jiido. Geeska kale, Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Shariif kula dooday inay markii ay wadahadallada Turkidu bilowdeen Farmaajo uu soo jeediyey inuu kusoo biro golaha mustaqbalka, balse isaga uu ka cudur daartay. Ugu dambeyn Shariif ayaa yidhi: "Farmaajo aniga ayaa raadinaya, waa nin mucaaradka muhiim u ah." Wuxuuna sheegay in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala fog yihiin, balse aragtida Farmaajo ay tahay mid uu watay xilligii 2018. Madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka ayaa aaminsan in haddii doorasho xisbiya ku salaysan la aado, in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin labada musharax ee loolamaysa, waxayna isku dhaarsadeen inaysan aqbalin fikraddaasi iyo nooca doorasho ee labadaasi xisbi wataan. Iyagu ma ogolo gebi ahaanba in xisbiya la qaato, waxaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba ay kasoo horjeestaan in noocaas doorasho la qaato. Farmaajona wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami karo xagga xisbiyada oo uu isu haysto inuu yahay nin saameyn kule dhankaasi. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku nuuc doorasho ayay miiska keeneen, hase haatee qaabka loo maareynayo guddiga doorashooyinka iyo nuuca doorashada ay u dhacayso iyo meelaha ay ka dhacayso ayaa loogu kala duwan yahay. Waana loogu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa ninkii kula dagaalamay Farmaajo in doorashadaasi la aado. Qodobada ay isku fikir ka yihiin waxaa qayb ka ah doorasho qof iyo cod ah, nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale in codbixiyaashu aan la xadidin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa doorasho ku salaysan dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012.
Guddi doorasho oo dhexdhexaad ah kana kooban xubno ay dhinacyada kala duwan soo magacaabeen, iyo sidoo kale diiwaangelintu inay noqoto hal maalin iyo hal goob, islamarkaana aan la xadidin xisbiyada ka qaybgalaya tirinta codadka, inay noqoto mid gacanta lagu tiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho ku salaysan dastuurka cusub ee 2026, guddiga doorashada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo magacowday inay doorashadani daadihiyaan, in xisbiyada lagu koobo saddex oo keliya, codbixiyaashana in la diiwaan geliyo, natiijadana lagu tiriyo kombiyuutarro digital ah. Nooca doorasho ee labada xisbi, Nabad Nolol iyo GSP, waxaa leeyahay labadoodu markani mucaaradku toos ayay ugu soo horjeedaan, waxayna ka shaqaynayaan in gebi ahaanba ay guushaasi helin raggani siyaasiyiinta ah ee dalka iskaga dambeeyey xilalka kasoo qabtay. Halka Madaxweyne Sheekh Shariif caqabadda ugu weyn ee uu la kulmaya ayaa ah inuu dhexda u galay oo ay saameyntiisii siyaasadeed qaateen rag cuqdadaysan, islamarkaana siyaasaddaba keliya ka arka xifaaltan iyo in ay u arkaan wax kastaba xaniiyo taabad. Khayre markaad eegto uma muuqdoba nin siyaasi ah islamarkaana aragti fog oo dalkani lagu maamulo leh, sababtoo ah waa nin ka cuqdadaysan sidee xilli iga qaaday oo aan ku waayey kursigii ra'iisul wasaaraha. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay waa laysoo weeraray oo waa lii laayay, iyadoo dowladdu ay sheegtay xilligaasi in magdhow ay bixisay, isagana lagala xaalay wixii soo gaaray. Hase haatee wuxuu aaminsan yahay in uu Farmaajo kula dagaalami karo xagga cuqdadana. Waxaa leeyahay markaan iyaga ayay saamaysay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah siyaasi rugcadaa ah, dalkana muhiim u ah xilliyadani kala guurka ah, ayaa raggani dhexdooda ku lumay, islamarkaana ay qaateen dhammaan doorkiisii siyaasadeed iyo saameyntii u lahaa. Shariifka qaranku gurigiis waxa uu ahaa halka ay isugu yimaadaan cid kastoo dowladda cabasho ka ah, cid kastoo tirsanaysa cadaalad darro iyo cid kastoo siyaasad ka shaqaynaysa. Xitaa nabadoonadii, odayaashii dhaqanka ee dhowaan Muqdisho u yimid caleemsaarka ugaaska beesha Murursade, wax meesha ugu weyna ay tageen waxay ahayd guriga Shariif. Muuqaalkan like garey, meel gaarsiiyo, channelka subscribe soo dheh, ila daawo muuqaalkan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dadka halkan fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xorriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walboo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiino aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, iyagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiiro leh ayna soo gaarsiiyeen. Waajibkooda waa soo guteen, waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay, cid kastaba meelay uga aadanayd, maalinba meelay soo martay. Maanta halka ay joogto waxay marti u tahay Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed ee maanta nool, ee waxgaradka ah, ee gara kara mas-uuliyadda saaran iyo macnaha ay leedahay ummadnimo, iyo in loo dhiso ummad dowladnimo loo dhiso, loo soo celiyo dowladnimadoodii, dowladnimadaas oo ku dhisan heshiis qaran oo ah dastuur iyo kala dambayn iyo cadaalad oo qof walba siinaya xuquuq iyo waajibaad siman. Maanta midda aan u dagaalamayno dhammaanteen u istaaganahayna waa taas, midda la rabo in laga wada shaqeeyana waa taas, in la helo.
Dowlad muwaadinka Soomaaliyeed oo u siman yahay xuquuqda iyo waajibaadka, ixtiraamaysa dastuurka, ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaasha iyo ayeyaashan waxa ay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno. Xaggay ku dambeeyeen? Ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiiggii ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidhka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaa noo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabbiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiyo uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, gibil madow ma leh, gibil cad ma leh. Dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxau sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna hays dulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culimmadu waa sheegi karaan hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Nafteydaan ka xarimay ee adinku hays dulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay hays dulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oon raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulm ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaarta dadaal iyo maxaanku idhaahdaa juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaarto. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamiya ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay Sida culummadu ay dhahaan, si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laisku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayna. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahda waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayayaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xoroobo; labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoona. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo sax. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyo. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran aa dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadaadu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibka inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya ma taqaanaa xaq kuma xira shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka o dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho.
Waa kow. Arrinta labaadna, inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaanaan la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadka dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya, in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin. Kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba, Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Mataqaanaa la iska iloobi jiray ma joogto, wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiya waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo. Waa mahadsantihiin. Runtii dadka Soomaaliyeed Waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inaan ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay, madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, koox ma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay, taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaar garoobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay, adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan, oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkoodu inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo, in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiya Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahda 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaaliyeed kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye. Inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba dadka ganacsatada ah ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado, ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha xorowdo.